Runtii dowlad goboleedka Galmudug, sidaad la socotaan, waa dowlad goboleed curdun ah oo cusub. Maadaama dowlad goboleed cusub oo curdun ay tahana, waxay u baahan tahay, dhammaanteen nooga baahan tahay, midnimo iyo isgarabsi iyo iskaashi inaan dowlad goboleedkanaga ku dhisno, dhidibada ugu taagno, ku adkayno ayaa dhammaanteen inooga baahan tahay. Qof kasta oo reer Galmuduga waajibaad iyo xaq ayaa wuxuu ka saaran yahay sidii maamulkiisa iyo dowladdiisa uu u adkayn lahaa, dhidibadana ugu taagi lahaa. Dowladdu ma aha madaxweynaha, ma aha baarlamaanka, ma aha inta maamulka haysa, ma aha. Dowladdu dhabta ah waa shacabka waaye, iyo dhammaan qof kasta oo reer Galmuduga ayaa dowladda shacabka dhabtaa ah. Sidaa daraaddeed qof kasta oo reer Galmuduga waxaa xaq ku ah, waajibna ku ah in uu ilaaliyo, dhowrana jiritaanka maamulkiisa iyo dowladnimadiisa, hadday tahay midda dowlad goboleedka iyo hadday tahay midda guud ee qaranka intaba inuu ilaaliyaa laga rabaa. Waa xaqiiqo, mar haddii maamul jiro dadku kala tabasho waa imaanaysaa. Madaxweynaha waa laga taban karaa, maamulka intiisa kale waa laga taban karaa, laakiin kala tabashaduna waa shay, maamulka jiritaankiisa in la dhowrana waa shay kale. Wixii tabasho ah oo maamulka dhexdiisana waxaa jira wey lagu xaliyo oo dowladda iyo sistamkeeda iyo broseskeeda oo lagu xaliyo ayaa jira. Wixii tabasho ah oo bulshadu ay qabtana ayadana wey iyo qaab lagu xaliyo ayaa jira. Laakiin waxaana marnaba la aqbali karin, marnana loo dulqaadan karin in la yidhaahdo aniga wixii tabashadayda ahaa waxaan u marayaa horta marka koowaad wey qaldan. Sidaas si lamida in la yidhahdo tabashadayda waxaan i gaarsiinaysaa inaan burbur horseedo oo maamulkii iyo jiritaankiisii uu burburo, marna wax la aqbali kara ma aha. Annaga maamul ahaan cid walba oo tabanaysa, hadday ama xildhibaano, xubno xildhibaano ay yihiin, hadday bulshada qaybaheeda kala duwan yihiin, inaan la hadalno, la fadhiisanno, tabashadooda iyo wax ay qabaan aan ka dhegaysanno diyaaraan u nahay. Maxaa yeelay sidaas dowladnimada
Madaxweyne, wax yar naga raalli ah, anaga diyaarad baa naga tegaysa.
iyo sistamka iyo maamulka ayaa sidaa ku jira oo ku dhisan. Laakiin waxaanan marnaba runtii loo adkeysan karin wax qalqal iyo qalalaase siyaasadeed ama mid amni ama mid xasiloonida dhaawacaysa keeni kara, marna looma adkeysan karo. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan ciidamada noocyadooda kala duwan, haddii booliiska iyo nabad sugidda, militariga iyo AMISOM intaba, runtii aan farayaa in ammaanka gacan bira lagu qabto, marnaba aanan loo dulqaadan wax qalqulato iyo xasilooni darre ka abuuraya deegaanka iyo dalka. Maxaa yeelay nabadgelyadu waa asalka iyo beyska nolosha waay. Magaaladan Cadaado waa magaalo nabdoon, guud ahaan Galmudugna waa deegaan nabdoon. In marka nabaddii iyo xasiloonidii lagu ciyaaro, lagu dheelo, wax la aqbali kara maaha, haba yaraatee wax la aqbali kara maaha. Taas intaasaan ka dhihi lahaa. Dhinaca kale waxaan runtii fursaddan uga faa'iidaysan lahaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cismaan Jawaari, oo hadda la doortay, inaan u hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay guddoomiye, guddoomiye, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Baarlamaanka runtii suurtogeliyey inuu guddoonkii uu doortana asagana waa u hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa xubnaha kale ee dowladnimada Soomaaliya ka dhiman inay ayagana si habsami lahu wanaagsan oo nabad ah loo doorto, dowladnimada Soomaaliyeedna ay taam noqoto, doorashooyinkan ay si nabadii wanaaga ay ku soo dhammaadaan ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Waxaan rabaa fursadda inaan sidoo kale uga faa'iidaysta arrimaha abaaraha. Waxaad ogtihiin deegaanada Galmudug iyo guud ahaan dalkaba waxaa ka jira abaaro aad iyo aad u ba'an oo runtii hadday tahay dadkii iyo xoolihii iyo deegaankii intaba khatar aad iyo aad u daran ku haya ayaa ka jira. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, gaar ahaan dadweynaha reer Galmudug, dibad iyo dal meelay jiraanba, aan ugu baaqo kana codsado inay dadkooda usoo gurmadaan, inay ayaga istaakuleeyaan, inay ayaga istabantaabiyaan. Maxaa yeelay markii adiga aa istaakulayso, istabantaabiso, ayay dadka kale iyo ummadda kale ay kuu soo gurman kartaa. Marka dadweynaha reer Galmudug, hadday ahaayeen ahaan lahayn kuwo gudaha joogo, kuwo dibadda joogo, iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeedba, abaarta iyo gaajada runtii aad iyo aad u daran ee dalkii ka bilaabatay, weliba sida Ilaahay asaga roob waa keeni karaa awooddiisa oo Ilaahay asaga wakti kuma xirna, laakiin sida loo bartay 3 biloodoo hadda kadib xataa roob kolley maaragtay ma aanan aqoon jirin inuu yimaado. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahayna inuu dalkan iyo dadkan usoo naxariisto oo xaggiisa khayraad iyo matar aan waqti iyo midna ku xirnayn oo u keeno. Cid alle ciddii gurmad deg dega la keeni kartana inay keento. Sidaa la socotaan, intii hadda aniga Xamar aan jiray, howlihii runtii aan qabanayna waxaa ka mid ahaa sidii gurmadka abaaraha laisugu dabaridi lahaa oo dowladda dhexe hadday tahay iyo dowlad goboleedyadaba laiskaga kaashan lahaa. Guddi qaran ayaan abuurnay oo maaragtay abaaraha ka shaqeeya. Guddiga qaranka runtii shaqo aad u tira badan ay qabteen. Waxaan rajaynaynaa inay shaqadooda ku guulaystaan, laakiin waxaa ka muhiimsan inaan annaga wax qabsanaa ka muhiimsan, dadkanaga aan caawino, biyo la'aanta ka caawino, baad la'aanta ka caawino.
Soomaaliya, Galmudug, Galguduud, Mudug, Cadaado, cadowgeena ha jabo, dooni mayna dubu socod, madaxweynaha noo noolaado, madaxweyne wada khudbada.
Waa mahadsantihiin. Marka arrinta abaarahana runtii intaasaan ka dhihi lahaa. Abaar aad u daran, aad khatar u ah, dadkii iyo xoolihiiba ay khatar ku sugan yihiin ayaa jirta. Ilaahay ha naga badbaadiyo, annagana kuwii Ilaahay horseed ooga dhigo dadkooda inay ka badbaadaan Allaha naga dhigo. Aad iyo aad u mahadsantihiin haddaad tihiin reer Cadaado iyo reer Galmudug intaba. Wixii warar dambe ah iyo wada shaqayn iyo wada sheekaysi dambe ah dib aan ka dhiganaynaa. Asalaamu calaykum.